Saaxiibayaal, soo dhawaada, waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkan daqada uu socdo waxaa rabaa inaan kusoo qaato xaaladihii ugu dambeeyey ee xildhibaan Barkhad Batuun. Intaan u gudagelin barnaamijka aan ku wado iyo falaqeynta arrinta ayada, waxaan rabaa haddii tahay markii kuwaad oo channelka soo boqotay in aad channelka subscribe saarto. Sidoo kale haddii micnaha muuqaalka aan like ii saarto, waxay iga caawinaysaa dad badan oo wanaagsan oo adoo kaleta inuu gaaro. Aad aa umahadsan tahay. Waxaan la soconay maalinimada shalay aynu kasoo gudubnay aqalka baarlamaanka ee Somaliland waxaa ka dhacay dagaal. Dagaalkaas u dhexeeyey nin xildhibaan ah iyo sidoo kale Barkhad Batuun. Dadku inta badan waxay isweydiinayaan maxaa koosgeliyey, sabab maxay ku dhici kartaa in Barkhad Batuun isagu uu micnaha gacanqaadka u horreeyey. Waxaa laga yaabaa shalay oo dhan baa laga hadlayey, anigu dib uma sii laabanayo, laakiin Barkhad Batuun shalay markii dagaalka halka oo ka dhacay dhibaato kalaa soo gaartay oo micnaha taleefonka lagu dhuftay mise airpad lagu dhuftay ayaa micnaha madaxa jug ka gaarsiiyey. Isla shalaynimadaba waxaa loola cararay isbitaal. Ma jirto siyaasi soo booqday ilaa waxaa isbitaalka ugu tagay kusoo booqday musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Bal muuqaalka waa kana halka inoo saaran, hal mar ila daawad inkastoo muuqaalka haysu saaran yahay.
Qalbi samee, qalbi samee, nooda Allahayow, qalbi samee, qalbi samee, qalbi samee, qalbi samee.
Okay, ninkan waqti xaadirkan madaxweyne ma aha, laakiinse xildhibaaniinta Somaliland dhammaan way u sameyn yihiin. Waa musharax madaxweyne, kuma kaabin garaysanayo. Waxyaalihii shalay meeshaa ka dhaca runtii wax qurux badan maysan ahayn. Haddaan dib inii celiyo, Barkhad Batuun waxaa is leedahay sidee ku dhici kartaa nin mas-uul buu ahaa, nin afgaaban buu ahaa, nin micnaha culamuu ahaa, in nin kale uu af micnaha u gacan qaado, weliba iyadoo camera ay socoto, hoolka lagu dhex jiro? Maxaa ka hoos garan karaa? Haddii micnaha lagu xadgudbo samcadaada mise dignitidaada, dhibaato ayay leedahay. Qofka waxaadan ka filina hadduu ku dhaho, waxaa micnaha danta ku khasbaysaa inaa xanaaqdo islamarkaana ficil aa samayso. Xildhibaanka waqtiguu ninka micnaha la hadlayay xildhibaan kale ahaa uu dejinayey, markuu saa u taabtay sidaa arkayseen buu aflagaadiyey. Codka micnaha waa laga jaray, laakiin dad goobjoogayaal ah mise xildhibaano la waras waxay sheegeen in xildhibaanka la cayay, qabiilkiisii reerkiisii sidoo kale la cayay, taana uu ka xanaaqay. Somaliland siyaasiyiin fara badan baa joogaan, xildhibaano inta badan ka hadlayiin way yar yihiin intii micnaha ninkaa taageertay. Ninkaa micnaha dee micnaha reerkiisu siyaasadda micnaha Somaliland kuma badno, waa shaksi keliya ku dhex jira weeyaan. Hase ahaatee laakiin waa nin micnaha runta aan ka gabinin, nin micnaha looga bartay run weeyaan. Waxaa la doonayaa marka xildhibaananta qaar, waan arkay nin kaloo xildhibaan oo aflagaadinay ninkan oo caanay ku hayo ninka Ilaah subxaana wa tacaala oo micnaha dembi ka galay. Barkhad Batuun dembigu Ilaahay galay muxuu yahay? Waa ninkaa markuu hadlayo daacad u hadlo, waa ninkaa markuu hadlayo asluubta badan. Qaladka uu samey maxay tahay? Micnaha mareerku asaga kasoo jeedo dembi ka galay, mareerkaasaa micnaha lagu faquuqayaa, waa meesheedii. Tan kale, qabiilka sidoo kale qabyaaladda ma fiicno. Ninka asaga ah xildhibaaniintii shalay saaxiibada ahaayeen way ka heliyeen, 100% qaar baa ka heliyeen. Dadka qaar waxay leeyihiin xildhibaanku markii micnaha la geyni lasii qaaday ee jugta gaartay, xildhibaano kaloo micnaha ninkaa kale xildhibaanka isku reeryihiin baa laga qabanaya. Waxaasoo ceeb maaha. Dadku micnaha inay sinaadaan way qurux badan tahay, laakiin xukuumadda haatan joogto ee ka arrimayso Somaliland, Somaliland dhibaato weyn bay gaarsiisay. Markii micnaha loo dhiibay xilka xukuumadda haatan joogto, waxaa loo dhiibay Somaliland oo in micnaha aqoonsi mise waxa la yidhaha ictiraaf ee 30 dhowr san raadinaya ayadoo taaki u jirto baa loo dhiibay. Haddana waxay ku aroostay in micnaha dadkii walaalaha aheen isla degnaayeen, micnaha abtigii adeerka isku ahaa, inay isku dhacaan, in gobollada Sool Sanaag ee micnaha cayn ay go'aan, in sidoo kale Awdal State maanta micnaha laleeyahay Somaliland ma rabno iyo Isaaq marna, wax noocaas kaleta arkaysa iyagoo mudaharaad sameynayaan. Waxaa arkaysaan oo haddana dhacdo weliga geyga Soomaan ka dhicin xildhibaan saxrad haysto oo micnaha la xirayo, intii airport soo safar ka imaaday intii lagu qabtay, bac intii luqunta loo geliyey, la bahdilo, la jirdilo, in guri nin le lagu haysto. Oo xitaa markii dee xildhibaaniintii sidoo kale qaar ka mid ah musharax madaxweyneyaasha qaar waqtigay ku jireen baadigoobka ninka asaga in xitaa laga waayo micnaha meelaha dadka lagu xiro oo guri kaloo cidlaa la geystay. Wixii lagu sameeyeyna Alla subxaana wa tacaala baa og muxuu geystay. Cid dhihi karta ma jirto. Xildhibaan aan maxkamad la keenaynin, xildhibaan aan dembiga u galay aan la sheegaynin, xildhibaan iska heeso. Waxaa weligeed intee baa geyga Soomaaliyeed ka dhacday? Xitaa adduweynaha intee ka dhacday?
Soo xadgudub aad u weyn maaha? Xildhibaankaas dad baa soo doorteen, gobol buu ka yimaaday, gobolkiisa dadkii micnaha gobolka Awdal sida looga jecel yahay maalintuu tegay xanaaqsanaa baad arkayseen iyo qaabka lagu soo dhaweeyey. Dadkii maanta ayaga ahaa beri maxay samaynayaan? Kolley Somaliland waqtiga doorashada la joogaa, Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumaddiisana waxay u qabteen iyo waxay ka jareen waa ay la socdaan. Doorashada dhici doonto inigaa micnaha ay nagu xiran tahay, qofkaa doorataan baa soo gelaya. Iniga intiina badan dadka Somaliland markii Somaliland laga sheego mise Madaxweyne Muuse Biixi laga sheego, commentaa kusoo ardaan oo dadka ku dhacdaan. Waxaa arkaysaa muuqaal 100 qof ee daawatay oo 100-ka comment bixinayso. Waxaa marka waa jaahilnimo. Gabar baa TikTok wax soo gelinaysaa, gabar micnaha tiktokarad ah oo waxba aan ahayn, oo xitaa TikTok ah faa'iido wax micnaha oo like faa'iido la aan soo gudbinayn iska neekinaysaa, micnaha waxay soo kor saaraysaa heeska caadi ah. Somaliland bay tegaysaa, waa la xirayaa, wiil neekniikiyaa Somaliland tegi. War dowladdan maxay u mashquulsan tahay ilmaha TikToka iyo fanaaniinta? Maxay u mashquulsan tahay shaqada loo egmaday ee micnaha qaranka loogu dirsamay qabtaan? Horta qiyaaligaasaa maanta Somaliland ka jira. Aqoonsigana maanta araadinaysa 30 sanene meeshuu micnaha dee uu aadi lahaa sheegi karaa. Aniga dadka reer Somaliland waa dad wanaagsan. Marka shaksi ahaantii marka horena waa watay, laakiin waxyaalaha anigu macaarada waxaa ka mid ah mise inaa dadka qaar ay jaahiliyiina u qaatay. Intaas baan taageersanaa. Hal maalin baa muuqaal soo geliyey, muuqaalkaan soo geliyey waxa caayin lagu dhigay Ilaahay baa sheegi karaa on. War dadka iska caanina. Qofka markuu fikir kuu sheegay, siyaasiyiintan interestigooday wataan, wax ay dantaada kama talinayaan. Ninka maanta siyaasi adiga kuu programinayo in micnaha dhahdo Garowe iyo magaalada Xamar mise magaalada Muqdisho Amxaar baa ii dhaama, ninkii waxa kuu programmay faa'iido kuma soo wado. Isku luuqad baa nahay, isku af baa nahay, dad walaalaa nahay, waa isla dhalanay, abti adeer baan isku nahay. Marka fikirka siyaasadda micnaha adag ee dadka siyaasiyiinta ka dhexeyso, micnaha adiga ha ku milmin. Qofka markuu fikir kuu sheego, fikir kuula yimaado, fikirkiisa qaado. Ka madaxweynahana qaado, madaxweynaha adiga aa leedahay fikirkiisa qaado, mid kaleetana micnaha fikirkiisa qaado. Laakiin Madaxweyne Muuse Biixi sida wax looga sheegi karaa? Qofkan micnaha aqoonsi Somaliland buu diidan yahay. Qofkan adigu dadkan hadlayana ha ku mashquulin. Siyaasi baa tahay, xildhibaan baa tahay, mise madaxweynaha tahay, shaqaa lagu dhiibay. Maalintii micnaha xilkaa lagu igmaday kitaab Qur-aan baa lagu keenay, waxaa lagu yidhaha dhaaro. Waa dhaaratay. Micnaha waxyaalaha dhaaratay saddex shay ugu muhiimsanaa: kow, dalka inaad difaacayso. May kow, midka diinta ku horumarinaya, diintaada inaad difaacayso. Diin maanta Madaxweyne Muuse Biixi xukuumaddiisa ma difaacayaan. Dalka inaad difaacayso, dalka micnaha waa kan aa aragtay badaha la dhiibayo, dhulalkii micnaha dowladda ee leedahay magaalada Hargeysa la gadanayo, micnaha dadkiina waa kan aa aragtay Laascaanood iyo Gooja Cad waxa ka dhacay labada dhinacba waa la socnay. Kolley dembigaas waa dembi la isku qabsan doono. Muuqaalkan intan ayaan kusoo gogooya, saaxiib yaal. Haddii tahay marka koowaad oo channel soo boqoto, waxaan ka codsanaya sida caadad binaa kusoo birto, kamid noqoto kumanaan kun isla markaana u xiran. Haddii aad horjigtana aad ayaa u mahadsantihin.